Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Nimca nuuraan naftanay lulatay, nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Qalbigayga qarqarkiisa, qosolkiyo hadalkaaga maqashuuqay, qosolkiyo hadalkaaga maqashuuqay, qaatibkiyo wayga qaadan quruxdeeda, barasho weeye qalbiga warmigayga qarxay. Barasho weeye qalbiga warmigayga qarxay. Qalinkiyo labraheena qaaligeeda, qalbigiyo wadnahayga qarqarkiisa, qosolkiyo hadalkaaga maqashuuqay, qosolkiyo hadalkaaga maqashuuqay, qaatirkiyo wayga qaadan quruxdeeda, barasho weeye qalbiga warmigayga qarxay. Barasho weeye qalbiga warmigayga qarxay.
Ku heesaya. Habeenkeliya ku heesaya. Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Nimca nuuraan naftanay lulatay, nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Niyadayda cashqiga lululatay, nabaradii jacaylka.
Halkan waxaan u imaadaa inaan wax ku akhristo waqtiyada aan firaaqada leh, markaanan shaqo lahayn ama markaanan class lahayn. Waa xaruntan Awjaamac Cultural Center ama xarunta hidaha iyo dhaqanka Awjaamac ee xaafadda Islii. Waa xarun aan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ay u baahan tahay, waxyaabo badan oo ay ka saacidaysa oo ka caawisana ay jirto, sida hiddihii iyo dhaqankii oo ku dhammaystiran meeshan, alaabihii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo dhammaantood wada yaalla, iyo dhinacii kale akhriskii iyo qoraaladii buugaagta iyo cilmiga noocyadiisii kala duwan oo loo imaan karo. Marka waa xarun hidda iyo dhaqankii oo inay ilaaliso u taagan, haddana cilmigii noocyadiisii kalena ay barbar socdaan, oo sida library ama maktabad oo kale ah. Marka waxaan u imaadaa inaan wax ku akhristo waqtiyada aan firaaqada leh. Asbuucii anigoo kale waxaan imaadaa, asbuucii way iska furan tahay sida badan, toddobada maalmoodba way furan tahay, laakiin anigoo kale maalmahaan fasaxa ahay baan imaadaa, sida Sabtida iyo Axadoo kale. Aad iyo aad waa aaminsanahay inay kasoo baxday kaalintii dhaqanka lagu xoojinhayay Soomaaliyeed xaruntani. Xarumo kale oo ayagoo badanna waa loo baahan yahay baan aaminsanahay, laakiin xaruntani baraarujin badan bay ka wadaa, sida sanadlaha xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay qabato, iyo inay isku hiddihii iyo dhaqanka iyadoo ilaalinaysa ay waxbarashada cilmiga casriga ahaydna ku dhex ku barbar wado, sida maktabadii wax laga akhrisanayo kale. Marka Soomaali badanna way baraarujisay oo Islii degan, hiddahooda iyo dhaqankoodina way ku barteen. Inta halkan aan ku sugnaa, waxyaabaha badan ay soo jiitay waxaa ka mid ah sida haamihii ciirta lagu caanaha lagu shuban jiray, kuwii biyaha lagu dhaansan jiray, saxamadii, qaadadii iyo fandhaalkii, masaftii, darimihii lagu seexanayey, waxyaabihii hidaha iyo dhaqanka oo dhan baa ku dhammaystiran. Marka aad bay iisoo jiiteen, waa aad way u qurux badan yihiin, in la ilaaliyana waa uga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ikraam Axmed. Waxaan dhigtaa Kim College. Waxaan baranayaa course-ka business management. Waxaana ahay ardayda ka faa'iideysato meeshan oo Jaamac. Isbuucii waxaa imaadaa 4 beri hadda ugu badnaato, laakiin maadaama aan ka barto waxyaabo badan meeshani, sida classeska oo videography-ga ah iyo theatre classes aan ka bartaa, oo workshopyaal free baa ka jiro aan ka faa'iideystaa. So marmar waxaa imaadaa mar kasto haddii workshopyaashaas ay jiraan, laakiin haddii aniga ahaan aan wax u akhrisanayo, waxaan imaadaa 4 beri isbuucii. Waxyaabaha la kulmay waxay ahayd oo igu cajiibka badnaa soo dhaweynta ee oo Jaamac Cultural Center staffkooda usoo dhaweeyaan dadka horta.
Waxay kaa dhigayaan sida family oo kale, way ku caawinayaan, wax kasta kaa caawinayaan. Waxyaabaha kale oo igu cajiibka badnaa aan ka arkay meesha waa cultural stuffska oo alaabta cultureka meesha yaala oo Soomaalida dhaqanka. Aniga Soomaalida dhaqanka si fiican u kaseynin dhaqankeena iyo so oo Jaamac waxay bartee dhaqankeena Soomaaliyeed. Buwaagta Soomaaliga iyo buwaagta Ingiliishka labadaba waan akhristaa. Buwaag hadda oo la akhrinayo baa jiro, Maanafai, iyo buwaag aan ka faa'iidaysano. Book reading event aa leenahay, markasto waan isku imaanaa, buwaagta Soomaalida aan akhrinaa. Maadaama aan theatre class barto oo aan ahay storyteller, buwaagta Soomaalida baan akhrinaa, waan soo bandhignaa. Zaaid zaaid wax badan aa ii kordhay oo weligay aanan haysanin, aanan ka fikiri jirin. Meeshana waa meel oo faa'iido badan kuu keenayso noloshaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sufyaan Saciid Maxamed, xogayaha xarunta dhaqanka, waxbarashada iyo hal abuurka ee Awjaamac. Xarunta Awjaamac waxaa la aasaasay 2013-kii, waxaana lagu aasaasay office yar oo ku yaala Sixka oo hal qolo aada u yar. Waxaana la oran jiray markii hore Islii Cultural Center, xarunta dhaqanka ee Islii. Xarunta dhaqanka Islii marka yaa oo kadib Awjaamac noqotay. Sababta loo aasaasay waxaa ugu weynaa in ay la helo meel Soomaalidu ay dhaqankooda ku barato, dhaqankooda ku kaydsato, isugu timaado, dhaqankooda ugu dabaaldegto, ii sheeg, ay ka barato waxyaabo badan, ayagu iska bartaan, isfahmaan, ummadaha kale ku fahmaan. Ujeedada ugu weyn oo ka dambeysay aasaaska xaruntan waxay ahayd in dhalinta iyo gabdhaha aada loo maaragtay barigantaalo oo loo xoojiyo awoodahooda, hal abuurkooda, iyo in ay dhalintu hadhow u noqdaan muuqaal wanaagsan oo Soomaalida, maadaama Soomaalida waxyaaba xun laga sheego sida argagixiso, colaado, maaragtay baahi iyo dad maaragtay habqan oo iska socda. Waxyaabahaas maadaama miidiyuhu uu ka fuliyo Soomaalida waxna ka jiraan, ayaa xaruntu waxay ahayd meel ay ujeedkeedu tahay inay Soomaalidu bulshooyin kale ay barto, ayagana ay isbarto. Xarunta marka Awjaamac waxaa loogu bixiyey, Allah naxariista, waxaa loogu magac daray qoraagi weynaa ee caanka ahaa ee Sheekh Awjaamac Cumar Ciise, Allah naxariistee, ninkaas oo qoray buug badan oo xilligiisa aysan cidna ku dhiiran in la qoro. Waxaa ka mid ah wuxuu aruuriyey, waa ninka aruuriyey diiwaanka gabayada sayidka, Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadiis ninka aruuriyey oo miyi iyo magaalaba u tegay si uu u aruuriyo, xilli dadku ay howlahooda isaga mashquulsanaadeen. Isagu wuxuu ku mashquulay inuu aruuriyo oo daraawiishtii la kulmo, kii miyi loogu sheego, kii ceel loogu sheego, kii magaalo loogu sheego, uu tago bari iyo galbeed, meeluu iska raadin ma jirto. Marka markuu dhintay, Allah naxariiste, Awjaamac Cumar Ciise, Jabuuti baan u malaynaya inuu ku dhintay, baa xarunta waxaa looga sameeyey baroordiiq, xaflad baroordiiqa lagu sameeyey oo Soomaalida kasoo qayb gashay. Awjaamac guddigiisana waxay go'aansadeen in xarunta ay ka bedelaan xarunta dhaqanka ee Islii una bedelaan xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Saasuu magaca ku yimid. Waxaan qabanaa barnaamijyo aad u badan. Marka koowaad dhalinta waxaan siinaa space iyo meel ay wax ku akhristaan oo degan. Waxaa ka mid a buugtaan arkaysaan tirada badan oo af Soomaali leh, oo English leh, oo Arabic leh, Islamic leh, buugtii sheekooyinka afka qalaad ku qornaa, kuwii ku qornaa Soomaaliga, kuwii siirada nebiga, kuwii sheekooyinka, taariikhda, geographiga, school, buugta iskuulka, kuwii Islaamiga, waxyaabahaas o dhan baa yaala. Dhalintu way imaadaan, way ku akhristaan, way qaataan buugta, way soo celiyaan. Qaar baa buugta xarunta ku deeqa. Buugta aan arkaysaan inta badan dad baa ku deeqay. Soomaalida waan jeclaan lahay inay xarunta ay buug ugu deeqaan iyo waxay awoodaan. Taas waa library-ga waan qabanaa. Waxaa yaala dhaqankii, agabkii dhaqanka yaala, oo haddee agabkii dhaqanka haddii uu meesha ka baxo, Af Soomaaligii iyo ereyadii loo isticmaali jiray meesha ka baxayaan. Si marka agabkii dhaqanka weli magaciisi dadka magaalada jooga ay u bartaan, waxaa yaalla agabkii dhaqanka: dhiishii baa taala, barshintii baa taala, gaawihii baa yaalla lagu lisaayey geela ama haruubyaalkii, waxaa yaalla koortii, waxaa yaalla dharkii dhaqanka la isticmaali jiray, kuushii cunaabiga ahayd, dharkii habluhu xidhan jireen, waxaa yaalla gaashaankii, warankii, aashuunkii, sibraarkii, kalaxii, wax alla wixii agabku ay saladii, wax alla waxay miyigu isticmaali jireen, haantii weyneed ee biyaha marna lagu dhaamin jiray, marna ciirta lagu luli jiray. Waxaasoo dhaqankii agabkii dhaqanka yaalla. Waxaan ugu talagalnay qofku inuu asagoo dee magaaladiisa joogo uu barto af Soomaaligii hore oo dadku isticmaali jireen. Waxaana fiican af Soomaaliga in loo miyiga magaalada lagu isticmaalo. Tusaalahaan haddaan tusaale ka bixiyo, waxaa taala noocyihii kala duwanaa ee dhiisha, waxaa taala tii ilmaha lagu habi jiray oo dhoqosha la oran jiray. Dhoqosha marka magaalada waxaa la isticmaala, ilmaha waxaa la siiyaa masaasad baa wax lagu siiyaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in af Soomaaliga miyiga magaalada loo isticmaalo oo masaasad Carabiga ka timid, masa bay ka timid, wuu nuugay waaye masaasad. Marka in loo isticmaalo dhoqol, masaasadii loo isticmaalo. Waxyaabahaas miyiga, af Soomaaliga miyiga haddii magaalada lagu isticmaalo aad bay u fiicnaan lahayd. Looxii baa yaal ilmuhu miyiga Qur-aan ku baran jireen. Ma soo koobi karo, wax badan baa yaalla. Waxaa taasna waa qeybta dhaqanka iyo kaydinta. Dharkii baa yaalla raggu xiran jireen, suunkii, tooridii, go'ii iyo labadii go' cadcaddaa baa yaalla. Taasina waa qeybta labaad ee agabka dhaqanka. Waxaa kaloo jirta aan ku darnaa, intaa ku darnaa, waxaan sameynaa dhalinta, waxaan u sameynaa xarunta dhaqanka waxa ugu weyn oo ay dhalinta siiso waxaa weeye in ay fanka iyo artska ay aad wax badan ay ka saacideysa dhalinta. Marka waxaa jira tababaro lagu qabto halkan, dadka ka faa'iidaystana way badan yihiin, bulshada dhan baa ka faa'iidaysta, gaar ahaan dhalinyarta, haweenka, xataa waxaa ka faa'iidaysta dadka oo aan dadka dhagaha aan qabin oo dhaga la'aanta ah, dhagaha culus baa ka faa'iidaysta. Marka qeybta koowaad ee farsamada aan dhehe ama farshaxanka, waxaa ugu horeeya qeybta la yihahdo women and culture. Women and culture waxaa waaye waxaan ku barnaa hablaha cilaansaarka, waxaan ku barnaa harqaanka, waxaan ku barnaa sida jewelryga iyo waxyaabahan laisku qurxiyo, kuulaha iyo loo sameeyo. Waxaan ku barnaa roogaga iyo kaarbadiyada sida loo sameeyo. Waxaasoo dhanna aw Jaamaca lagu soo saaraa oo lagu sameeyaa. Macallimiin baa u qabanaa, waa free, waa lacag la'aan. Bisha Juun baa markasta bilownaa, inta badan 3 bilood bay socdaan. Hadba tabartayada wixii aan kusoo dari karnana waa kusoo darnaa, wixii aan markaa aanan samayn karin ma samayno. Tababaro kalaa jira oo aan ayana aan ku tababarada waxaa ka faa'iideysta hablaha ugu badan. Waxaa kaloo ka faa'iideysta bulshada oo dhaga la'aanta ah oo dhagoolada ah baa ka faa'iideysta. Waxaa jira tababaro kale marka waxaa jira oo halkan sanad kasta ka baxa. Kuwii hadda u dambeeya ka baxay waxaa ka mid ah sanadkii dhaweyto photographyga oo dhalin lagu baray oo qaarkood ku shaqaystaan, sida sawir fiican loo qaado oo photographer loo noqdo. Hadda waxaa isna dhammaaday videography qaybta oo isna koobaad oo lagu baranayay qofku siduu professional videographer u noqon lahaa, muuqaal qaade ee aad yacni ku shaqaysta oo markaas uu video fiican qaado, uu edit gareeyo, wax ka bedbedelo, editingkii baa ku jira. Waxaa ku jira waxyaabaha tababara ka baxay leadership and entrepreneurship. Ii sheeg, tababar waxa uu ahaa asna ay fuliyeen Zuckerberg, macadka Zuckerberg ay fuliyeen oo halkan xarunta ka dhacay, oo lagu baranayo leadershipka iyo entrepreneurshipka, hogaaminta iyo hal abuurka ganacsi. Waxaa kaloo jira asna storytelling, sida sheeko xariirada loo sheego oo ilmaha loogu sheego, dadka waaweyn loogu sheego. Taasna waan qabanaa oo waan bixinay. Waxaa ka mid ah writingka iyo qoraalka. Waxaa ka mid ah theatre workshop, Jilidda oo aan asna workshop halkan ka dhacay. Workshopyo badan baa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa, ilaah beerka u dhiman, mid human rights campaigners, qofkii doonaya in xuquuqda biniaadamka u doodo kale, tababar baa ay Amnesty ay bixisay oo ay maalgelisay baa asna halkan ka dhacay. Tababaro badan baa marka ka dhaca. Marka qaybtaana waa qaybta workshopyada. Marka waxaasoo dhan markay dhammaadaan workshopyadaasi, bisha inta badan October waxaan qabanaa barnaamijka la yidhahdo weyn oo isbuuca dhaqanka Soomaalida, Somali Heritage Week, oo aan ku qabano National Theatre, Kenya Cultural Center, xarunta dhaqanka ee Kenya. Barnaamijkaas oo waxyaabihii halkan lagu bartay lagu soo bandhigo, agabkii dhaqanka lagu soo bandhigo, buugta lagu soo bandhigo oo carwo buug ah, lagu soo bandhigo cuntooyinka Soomaalida iyo dharka Soomaalida, aqal Soomaaligii la keeno, ciyaarihii Soomaalida, dhaantadii, saylicigii, walasaqadii, waxyaabahaas dhan lagu soo bandhigo. Waxaa kaloo ka jira aqoon isweydaarsiyo badan baa maalmahaas lasoo bandhigaa oo aan isugu casunnaa dad indheer garad oo dadka labeenta bulshada ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo kuwa aan Soomaali ahaynba. Soomaali iyo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba way imaadaan. Waana barnaamijka ugu weyn aan ugu talagalnay in dadyoga kale nagu bartaan oo Soomaalida ku bartaan oo aan muuqaal fiican Soomaalida aan uga gudbino. Marka waxyaabahaas oo dhan bay xaruntu qabataa. Hadda adigu xaruntu meesha hore waa kasoo guurtay, magacii hore jaamaca loo bedelay. Waxyaabo badan baa u qabsoomay, waxyaabo badan uma qabsoomay, way higsanaysaa. Laakiin Soomaalida, bulshada Soomaalida, waxaan jeclaan lahaa inay xaruntu xaruntoodii tahay, inay ogaadaan wixii ay ku garab istaagi karaan ku garab istaagaan, waayo dad baa aasaasay xaruntan, xoolahooda ku bixiya markasta oo ku bixiyey. Laakiin maadaama ay Soomaalidii ka faaidaysanayso oo Soomaali leedahay, waa inaan u dareennaa inay meel Soomaaliyeed tahay oo aan kii buug keeni karaa, kii farsamo keeni kara, kii talo keeni kara, in dhammaan dadkaas o dhan waan soo dhaweyneynaa. Hadda waxaan aqoonsaday Somali International Awards oo ku soo daray listii u dambeeyey xarunta dhaqanka ee Awjaamac. Marka waxaan ka codsanaa dadka Soomaalida dhegeysanaya inay website-ka galaan International Somali Awards oo u codeeyaan xarunta dhaqanka ee Awjaamac, u codeeyaan waxyaabaha ay bulshada u qabanayso. Taas marka dhiirigelin bay u noqonaysaa oo noo noqonaysaa oo dadka dhan u noqonaysaa. Dhaqaalaha ay xarunta ku socoto waa dadka, qofkii dadka oo aasaasay, gaar ahaan Maama Fardowso Jaamac ayaa jeebkeeda wax ka bixisa oo ku bixisa. Ayadaa fikradda wax ka lahayd, ayadaa aasaastay, ayadaa ku bixisa, jeebkeeda ka bixisa. Marka waxaasna waxay u bixinaysaa bulshada darteed bay u bixinaysaa. Wallaahi sanduuq horta halkaa waxaa yaalla oo wixii qofku ku deeqaayo markastana dadku wax ku deeqa way jiraan. Barnaamijyada markay jiraan fundraising baa la sameeyaa. Kolley dad baa iiga dhuunduleela aniga, laakiin barnaamijyada Somali Heritage Week kale markay ay jiraan aan dadka waxbarayno, dadna aan markaas aan wax weydiisano way jiraan, kuwa aan ka helnay iyo kuwa aan ka helinba. Marka hadday ay wax joogtaa xaruntu heli lahayd iyo garab istaag, waxyaaba badan baa qabsoomi lahaa. Waxbarashada hadda oo dhowrka bilood la dhigaayo waxay noqon lahayd waxbarasho sanadka dhan la dhigo. Marka awooddaasaan jirin, laakiin Soomaalida waa inay ku baraarugtaa in dadka, gaar ahaan Soomaalida ee businessyada waaweyn leh, ii sheeg inay xarunta dhaqanka ay yacni waa xarunta waxay u taagan tahay Soomaali, wasaaraddii dhaqanka Soomaaliya bay u taagan tahay. Marka hawl dowladeed baan noo qabanaynaa. Marka xarunta sidaas hadda ku socotaa. Laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan hadda waxaa waaye oo dadka rabna inay noo codeeyaan International Somali Awards. Hadda aqoonsiga waan helnay, laakiin waxay noo sameynaysaa dhiirigelin bay noo sameynaysaa. Kenya waa laga aqoonsan yahay xarunta, adduunka dhan hadda waa laga aqoonsan yahay, organizationada iyo way aad bay u aqoonsan yihiin.
Waxaan dhignaa barnaamijka Somali Heritage Week sanadka shanaad oo xiriira waan dhignaa. Waana xarunta keliya oo dhaqanka u taagan ee Kenya ka jirta ama East Africaba. Hadda faracyo kalaa laga furay Soomaaliya, meelo badan in laga furay waan rajeyneynaa oo lasii balaariyo, Soomaalidu ay isku tashato. Walaa waa su-aal fiican. Annagu inta badan Aadan Barre horta wuu imaadaa, dhowrka sana u dambeysay wuu imaanayay, furitaanka wuu imaanayay. Waa oday Soomaaliyeed, waa siyaasi Kenyana. Marka annagu xoogga waxaan saarnaa siyaasiyiin, yacni ma iyo ma kala beegsano, yacni qofkii markaa aan awoodi karno. Marka dad badan wax waa u qornay invitationo. Marka qofkii markaa imaan kara oo ama Soomaaliya ha ka socdo ama ha ka socdo Jabuuti ama markaas qofkii imaan kara unbaa imaada. Hadda ma dhihi karo hebel baa imaaday iyo hebel baa yimid, ma dhihi karo, laakiin waan isku daynaa inaan dadka bulshada saameynta kule aan ka soo casuuno. Xarunta ugu weyn Awjaamac xaruntan oo hadda maanta aad joogtaan. Faracyo kale way hadda way leedahay, dhowaan baa la furay, laakiin xarunta ugu weyn uguna horreysay waa ayada, xarunta Awjaamac waaye. Dadku bilaash bay ku akhristaan. Dadku waxay isugu jiraan dhalinyar oo ayaga buug aan qaadanayn, meesha hadday rabaan ku akhrisanayaan, ama doonayaan space oo degan oo ay wax ku diyaarsadaan, dhalinyarada jaamacadaha, kuwa iskuullada, qof caadi wax akhriskaga socda ay ku akhristaan. Kuwana waxay jiraan inay waxay rabaan inay buugta qaataan, soo ceshadaan. Sidoo kale xaruntu waxay ka qayb waxay dhiirigelisaa bandhiga buugaagta. Dhalinyaro badan bay dhiirigelisay oo buug qoray. Kuwana hadda way soo socdaan. Hadda mid baa 2 wiil ka hor Aramida Dahsoon oo xaruntu ka qayb qaadatay bandhigiisa oo lasoo bandhigay. Bisha 2deeda asna waxaa lasoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo oo xaruntu ay soo qaban qaabinayso, buug la yidhaahdo Waalidkaab oo ay qortay gabar yar oo da'yara oo ardayad ah, haddana Kenya wax ka barata, Saamiya Islaan Nuur. Waa buug aada u fiican oo ka hadlaysa kobcinta ilmaha, inaan loo kobcin muuqaal ahaan keliya, laakiin jir ahaane loo kobciyo, maskax ahaan iyo garaad ahaan iyo waxyaabahaas loo dhiso. Waalidkuna ay labada ilmaha dhashayba ay si isku mida uga qayb qaataan korinta ilmaha iyo barbaarinta ubadka. Marka waa buug aada u fiican oo waalidka u fiican iyo qofka soo doonaya in waalid noqdo. Waa lasoo bandhigi doonaa 2da bisha labaad. Kaana waxaan jeclaan lahay dadka jooga Islii inay ka qayb qaataan oo ay buugtaas iibsadaan. Anigu xabad baan sii iibsadayba. Ay markaas ay akhriyaan oo waxyaabahaas gabadhu marka xoogga waxay u saartay, maadaama ay mushkilad badanoo, mashaakil badanoo haysta ay ka imaanayso barbaarinta ilmaha, ilaan qofku wixii ku barbaariyo ku weynaan oo ku barbaari. Marka buugga aad buu fiican yahay, waxaa layahay Waalidkaab. Waalidka ayuu caawinaya siduu ilmaha uu la dhaqmi lahaa. Ha, waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican waaye. Weliba buug badan baa saa nooga dhuntay oo qofka nambarkiisa ayaa markii hore qori jirnay, waa la iska aamini jiray. Dad badan baa soo celiyo aad u fiican, wanaagsan. Qaar baa buug soo tabaruca xarunta, markay soo akhriyaan buugta bay kuwo hore ay akhriyeen keenaan. Laakiin haddana waxaa jira dadku isku mid maaha mar kasta. Dad yar baa jira oo laga yaabo ama inay halmaameen ama safar galeen ama si kale aduu buugtii ma aan soo noqon. Marka sanadkan waxaan rabnaa inaan kusoo darno inaan card library membership aan u sameyno oo qofka aqoonsi iyo muuqaalkiisa iyo waxyaaba badan aan ka diiwaangelino oo hadhow aan raadin karno buuggii. Baan bilownay hadda, waan bilownay hawshiisa, laakiin xaruntu markasta free waaye.
Aniga iyo dumarkii waxay igu warmaday jacaylkii habeenkeliya ku heesaay.
Niyadayda cashqiga lulatay, nabaradii jacaylka lulatay, nimca nuuraan naftanay mulatay, nafaqaysoo hablaha ku nasiibsan lahaa, nafaqaysoo hablaha ku nasiibsan lahaa.